Wareedha jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku caawa waa karkar, waa karkar. Reer Jubbaland soo dhowaada, reer Puntland soo dhowaada, ummadda Soomaaliyeed ee xalaashaa oo dhan soo dhowaada. Qodobada barnaamijka aan caawa ku soo qaadanayno waa karkar. Barnaamijku barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay. Leegta iyo sheerta yaanaan ku wada hadlin. Qodobka koowaad barnaamijkeenna caawa waxaanu ku qaadaa dhigaynaa safarka Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi, diyaaradda qaaday nuuceeda, halka uu uga sii gudbi doono, cidda safarkaa ku wehelisa, yaa oohinta iyo baroorta qoladii Damjadiidna waa ka hadli doonnaa. Shalay xayiraad baan saarnay ayay lahaayeen, maanta maxay dhihi doonaan? Maantana waxay faafinayaan Kismaayo kuma soo noqon karo. Qodobadaas waa eegi doonnaa jaalayaal, soo dhowaada. Caleemasaarkii Jubbaland oo meel aan caadi ahayn marayo, goordhow diyaarado fara badan ayaa Nairobi, Garoowe, Muqdisho, meel walba ka duuli doona oo Kismaayo tegi doona. Caleemasaarkii Jubbaland goorta maaragtay la qorsheeyey inuu dhacana waan idiin hayaa. Qodobkeenna koowaad, magaaladii Muqdisho oo xaalad halisa ay ka jirto, Sheekh Shariif, Kayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii mas-uuliyiinta ahaa ee beesha Hawiye kasoo maaragtay jeeday oo dowladdu ay rabtay inay hubka dhigis ay ku samayso iyo xaaladooda. Sheekh Shariif meeshii uu deganaa waa uu ka guuray, meel kale ayuu degay. Ciidamadii Badbaado Qaran ayaa la diyaarinayaa. Maalmahan waxaa laga yaabaa inay Muqdisho ka holocdo, inay Muqdisho ka holocdaa laga yaabaa, Dani iyo Axmed Madoobena ay ka nabadooneeyaan. War soo dhowaada. Sidoo kale barnaamijka gebagabadiisa waxaanu ooga hadli doonnaa odayaashii fariinta u diray maamulka Puntland iyo wiilkii beesha reer Siyaadiini ee ka mida beelaha Mareexaan oo lagu haystay magaalada Garoowe. Odayaashii dhaqanka beesha reer Siyaad xala waa hadleen, fariin ayay direen, Puntland bay u direen. Fariintaas qaabka looga soo jawaabay, xaaladda wiilkii oo fududaatay na waan idiin hayaa. Qodobkaasna waa isla eegi doonaa. Waxaan mar kale idinka codsanayaa jaalayaa, sheerta iyo leegtu waxbay noo fogeynaysaa. Soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan raba inaan caawa aan ka hadlo waa laandheerihii Axmed Madoobe ahaa, laandheerihii Axmed Madoobe ahaa ee madaxweynihii Jubbaland. Diyaarad qaasa, yaa ma sheegayo waddanka laga leeyahay, diyaarad qaas ah oo loogu talagalay xataa inay ka shaqayso caleemasaarka Jubbaland oo wafuudda ay keento magaalada Kismaayo kana qaato ayaa horta Jubbaland ay keensatay. Jubbaland baana diyaaraddaa soo iibsatay. Waxba yaan Kenya la eedayn, waxba yaan Etoobiya la eedayn, waxba yaan beel caalam iyo ummaddaas Ilaahay arligaa maraysa waxba yaan la eedayn. Shalay nimankii lahaa Axmed Madoobe ma duuli karo, maxay maantana dhahayaan? Waxayna dhahayaan anaa idiin soo wadee. Axmed Madoobe saakay ayuu ka dhoofay garoonka magaalada Kismaayo, wuxuu gaaray magaalada Nairobi, shirar buu ku gelayaa. Shirarkaa markay u dhammaadaan wuxuu tegi doonaa Imaaraadka, u aadi doonaa, shirar kale ayuu maaragtay ku soo qaadan doonaa. Kadib waa uu soo noqon doonaa Axmed Madoobe haddii Eebbaha awoodda uu idmo. Wuxuu tegi doonaa magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa socota qabanqaabadii maaragtay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka socota. Waxaa loo diyaariyey gurigii martida. Durbe gurigii martida ee magaalada Kismaayo waxaa ku bilowday dibu dayactir iyo hagaajin. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey adigu marka uu safarka ka soo noqdo Axmed Madoobe in caleemasaarkiisa uu ka dhaco magaalada Kismaayo. Muddo waxaa la iigu sheegay isbuuca inuu safarkaa ku maqnaanayo, uu ku marahayo Nairobi iyo tu maaragtay Imaaraadka. Weliba waxaa laga yaabaa dalal kale inuu soo maro, kadibna magaalada Kismaayo kusoo socdo. Maanta marka akhbaartan horta inuu safrayo Axmed Madoobe, in diyaaraddu ay xalay macaa ku hooyatay garoonka magaalada Kismaayo, intaba waa ogaa, laakiin waxaan diidayey inaan ka hor dhaco, inaan ka hor dhaco ayaan maaragtay diidayay. Saaka markii aan soo toosay oo aan saas u furay miidiyaha, yaan waxaan helay, waxaan arkay dhallinyaradii miidiyaha joogtay oo dhan oo qoladan Damjadiid u shaqaynaysay, ama Hawiye ha ahaadaan ama Daarood ha ahaadaan, cid walbaba ha ahaadaan, Soomaali ah.
Qoladan Damjadiid nimanka u shaqaynayo oo miidiyaha u joogay oo dhammaantood soo qorayo, dowladdii waa fashilantay, Axmed Madoobe wuxuu tegey meeshii ahayd Nairobi buu tegey, Interpol baa qaban doonta oo dowladda ku soo wareejin doonta. Interpol, walaalow, ma nin argagixisaa? Waa nin madaxweyne oo waddan kala tegay. Interpol ma waxay qabanaysaa nin doorasho qabsaday oo halkaa doorasho ku qabsaday eed loo soo jeediyey miyay qabanaysaa oo Xasan ayay gacmo u tahay, mise waxay qabanaysaa Interpol kan ummaddii Soomaaliyeed dhacayo, guryihii burburinahayo, hantidii bililiqaystay? Ma dembi ka weyn baa jira oo musuq maasuq ku dhaqmaayo? Interpol ma booliskii gobolka Banaadir baa Interpol baa qabanayso? Interpol maxay? Ma kotorobaan baa? Waa Axmed Madoobe, waa laandheere Ugaadeene, laandheere Ugaadeene oo Nairobi tegay oo madax waxaysan ogeynba. Axmed Madoobe asagaa madaxweyne ka ah Kenya, Soomaaliyana isagaa madaxweyne ka ah oo Jubbaland buu ka yahay. Waa laandheere doobinahayo, sideed calan buu wataa, axdi xira iyo sharci xiraba maba jiraba aan u malaynba. Sharci xirahayo hadduu dembi galay baan sharci Kenya uusan qaban karinba. Meeshaan aad ku haysaan waa Kenya lagu xire, Kenya lagu Kenya. Horta ma ogtihiin in ay u siman yihiin Axmed Madoobe iyo ninkan madaxweynaha ah, oo laba reer oo wax isku darsaday ay yihiin, oo wasiirka gaashaandhigga inuu nin Ugaadeena yahay, taliyaha nabad sugidda inuu nin Ugaadeena yahay? Horta ma ogtihiin? Waniyo deegaanada iyo dalka nin baad leedihiin, gurigiinni baa lagugu xirayaa. Yaa in lagu xiro Kismaayaa ka dhoweyd in Axmed lagu xiro Nairobi. Haddaad ku seexanaysaan oo isku dejinaysaan, bal fiiri intanaba. Shala waxaa la lahaa dowladdu xayiraad bay saadhay oo magaalada Kismaayo kama bixi karo. War waa bixi karaa hadduu damcaan lahaa. Maya, kama bixi karo. Saaka marka uu baxay yaan idhi, war ninkii Axmed Madoobe ahaa waa baxay, hadda maxaa xala? Markaasay dhaheen ma soo noqon karo. Oo hadduu baxay sidee buusa ku soo noqon karin? Maya, ma soo noqon karo. Marka uu soo noqdona maxay dhihi? Mar kale ma duuli karo. War annagu ma caruur baana? Ma caruur baan annaguna? Ma soo noqon. Axmed Madoobe waa idinka adkaaday. Laandheere laandheere dhalay oo doobiyahayo oo Kismaayo fadhiyo weeye. Waa ninkii ciidankii aad Raaskambooni geyseen diyaaradda ku soo daabulay, qaarna Kenya gudaheeda geliyey. Waa ninkii Gada idinkaga adkaaday. Waa ninkii maaragtay dagaalkii Doolow iyo mataqaanaa iyo Kulbiyow halka maalin ka dhacay ninkii idinkaga adkaaday weeye. Siyaasaddii waa idinkaga adkaaday oo doorashadiinii waa fashiliyey. Axmed Madoobe inuu idin dilo oo nafta idin dhaafiyo besaa hadhay. Raggu waa kala adkaadaa. Inuu ninkaas idinka adkaaday inaad qirtaan ayaa idinka sugayey. Hal mid ah ayaa ugu caqli badnaa dhallinyaradii miidiyaha maanta ka hadlaysay oo qoladan Damjadiid. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe xayiraad baa saaran. Saan see u saaranta? Waaba duulay. Suu yidhi hadduu duulay xayiraadda Afrika lagama xayirin. Ogow balday waxay faafinayaan qaar. Waa ninkii ugu caqliga badnaa yaa maanta wuxuu qorayay Axmed Madoobe lagama xayirin Afrika, Afrika iyo Aasiya lagama xayirine, Yurub iyo Americo baa laga xayiray. Waa ninkii ugu caqli kaasaaba la qaataaba. Waa ninkii ugu caqliga badnaa. Balday wuxuu leeyahay Afrika Axmed Madoobe kamaanaan xanibin annaguy, waxaanu ka xanibna Afrika iyo Aasiya annagu kamaanaan xayirin, macnaha waxaanu ka xayirnay Yurub iyo Asia iyo America iyo waddamadaas. Waa ninka ugu caqliga badnaa. Marka horta jaalayaal, waa la kala calaf qaaday. Ninkaasna dowladdii meel ayuu iska saaray. Waa qodobkii ugu dambeeyey oo ahaa xayiraadda oo ay sheegeen maantuu jabay qodobkaas. Ragguna waa kala adkaadaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wax yar baa u dhiman oo aan badnayn ayaa u dhiman. Sanad iyo 4 bilood baa u dhiman. 4ta bilood haddii la gaaraba, sanadku waa sanadkii lagu dagaalami jiray oo badbaado qaran iyo la samayn jiray. Jaalayaal, marka qodobkaa halkaasaan uga tegayaa. Reer Jubbaland waad guulaysateen, waa la kala adkaaday. Geedigii Jubbaland iyo harjadkii Jubbaland ka socday waa uu soo xirmay. Gudihii magaalada Muqdisho ayay arrintu hadda ka socotaa. Magaaladii Muqdisho waxaa ku sugan musharaxiintii beesha Hawiye ayaa ku sugan. Jidad fara badan ayay xirteen.
Ciidamadii Badbaado Qaran ayaa gudaha magaalada Muqdisho soo galay. Sheekh Shariif waxaa la ii sheegay meeshii hore uu deganaay inuu ka guuray. Qoladaanna Xasanna wuxuu diyaarinayaa barnaamij la yidhahdo hubka dhigis. Nimankii mucaaradkana qoryahoodii bay sifaysteen, ciyaalkoodii iyo waxoodii bay u yeerteen, waa diyaargaroobeen. Cabsi fara badan ayaa laga qabaa in magaalada Muqdisho ay xabadu ka bilaabato. Soomiina arkayn kii Fiqi ahaa oo ku haya hub sharci daraa laguma dhex wadan karo, hub sharci daraa shala, hub sharci daraa soo adigu kumaada dhex wadan. Iyo nimankii hadda dowladda ku jiray oo mas-uuliyiinta ayaa miidiyaha ka qaylinaya, hub sharci daraa lama ogola, hub shar idinkaa sharci darra ku shaqaynayo. Marka horta xaaladaas ayaa ka jidha magaaladii Muqdisho, waa ay kala xiran tahay, meel adag ayayna maraysaa oo maaragtay nimankii musharaxiinta diyaargarow ayaa socda. 4 bilood kadibna dee Xasan soo bax baama sugaynaaba, Xasan soo bax baynu sugaynaa. Marka wixii ka soo kordha xaaladda Muqdishona barnaamijyadeenna dambe ayaan jaalayaal ku qaadan doonaa. Ha ilaawinina share-ta iyo like-ta. Halkaasaan qodobkaasna ku kufinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo odayaashii aad xalay aragteen waanu miidiyaha soo gelinay oo reer Garbahaarey ahaa oo u dhashay beesha Reer Siyaad Diini oo ka mida beelaha Mareexaan. Codsi ayay u direen maamulka Puntland. Inkastoo anigu aan jeclaan lahaa halkaana inaan wixii ayaga maaragtay seegay inaan u sheego ayaan rabaa. Puntland waa maamul goboleed maamulada Soomaaliya ka tirsan, waa dowlad halkaa degan. Majeerteen iyo Puntlandna waa qabiil iyo dowlad ayay kala yihiin. Puntland ummad fara badan ayaa wada degan, waa nidaam lagu heshiiyey, sharci leh, dastuur leh, nidaam leh, xeerar leh. Ninka ku xiran Garoowe, sidaan anigu aaminsanahay, Majeerteen ma haysto ee waxaa haysta ee dowladda Puntland. Waxay ahayd inaad fariintiina u dirdhaan dowladda Puntland adinkoo mas-uuliyiinta ka codsanayo, inkastoo fariintiinu ay ku socotay Puntland iyo Majeerteen. Waxaanan idin xasuusinayaa rag Majeerteena oo weliba lafdhabartii Majeerteena oo Cumar Maxamuud ama Ciise Maxamuud ha ahaadaan ama Cismaan Maxamuud ha ahaadaan ama Bicidyahan ha ahaadaana in magaalada lagu dilay, maaragtay nimanka argagixisadaa looga shakiyey, Gaalkacyo lagu laayay. Haddii marka Majeerteen nimo cid lagu daynayo ama ay cid soo furdaamin karaan ama ay cid fasixi karaan, wiilashooday fasixi lahaayeen oo sii dayn lahaayeen. Dowladda Puntland marka, dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa ninkaas, anoo ta'kiidinayo odayaashii xala, in maaragtay ay ninkaa dhallinyarada ah cadaaladda marsiiyaan oo aysan ku degdegin. Dadku waa ay ka soo wada baxaan argagixisada. Wasiirka diinta iyo awqaafta shalay ka yimid, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ka yimid, dad badan baa ka soo baxay. Garbahaarey buu ninkaa iska dhiibay, warqadihiisiibuu haystaa. Ayaga cabsi uu ooga qabo ayuu halkaa iyo Puntland u aaday, meel buu ka shaqaysanayey, rag baa jaajuusay. Si kastaba haatee hadalkiisana hadda waan dhegaystay. Waxaana rabaa inaan idiin sheego arrintiisii meel wanaagsan ayay maraysaa, waana la sii daynayaa ninkaa, xorriyaddiisina waa helayaa, waana la soo ogaaday oo wax dembi ah inuusan lahayn. Keliya waxaa lagu haystaa waddanka marka uu soo gelayey waxaa la rabay inuu xogtiisa iyo informationkiisa booliska la wadaago, ma suurtagelin ee wuu iska shaqo tegey. Warqadihiisii baana la geeyey iyo muuqaaladii horeo laga duubay iyo isaguna beri baan ka ahay buu yidhi. Kana mid maaha nimankii Daacisho halkan lagu qabanayo, waa nin Garowga ka shaqaysanayo, isagoo shaqaysanaya lasoo qabtay, rag baana jaajuusay. Arrintiina waa la galay, inuusan dembi lahaynna waa la ogaaday, waana la sii daynaya. Puntlandna waa ka filanaya. Hadduu dembi galo oo ummad Soomaaliyeed leynayey, walaalkay hadduu yahay in la toogtaan qabaa, laakiin qofka muwaadinka ee Soomaaliga naftu waa shay qaali ah. Si aada in qofka loo baaro, caafimaadkiisa la baaro, xaaladiisa la baaro, aan lagu degdegin ayaan mar kasta kula talinayaa dowladda iyo cid kaste Oo nidaam dowladeed uu gacanta ugu jiro. Marka ninkaa xaaladiisu meeshaasay maraysaa, meel wanaagsan bay maraysaa, waa laga heshiiyey, xaaladiisu waa degan tahay, wax dhibana ma geysan asagu. Intaasaan idiin sheegayaa. Qodobka halkaasaan ooga baxaya. Waxaan idinka codsanayaa, jaalayaal, meeshaan ayaynu ku kala warqaadanaynaa wixii soo kordha. Xaaladdii Jubbaland, sanduuqii Jubbaland waa soo xirna, close, waa lagu kala adkaada. Diiraddu markaan Muqdishoay noo saaranta, Muqdisho ayay noo saaranta. Xasan soo bax, wakhtigiisa waa dhammaada odaga, saacad baa saa u wareegayso. Muuqaalka noo sii share gareeya. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay.